Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa mar kale iyo walaalkiin Mahdi Miicaad. Dadka qaarkood waxay isweydiiyaan ganacsi maxaan ka bilaabaa, soo ma? Shirkadaad doontid maanta waad samaysan kartaa ama businesskaad doontid waad samaysan kartaa. Maanta waxaan ku hayaa dhowr qodob oo lagu qiyaaso shirkadani macaamiisheeda ama clientga wax ka iibsanayay ma happy bay ku yihiin, may jecel yihiin shirkadda inay wax ka iibsadaan. Markaa ila eego, haddii shirkad aad garanaysid, adiguna aad niyadda ku haysid business inaad bilowdid, has odhan waa lagaa horreeyey ama 10 qof oo kaleoo ganacsi ama shirkadood oo saa leeg ayaa jirta. Laakiin qiyaastan aan kuu sheegayo ku qiyaas. Kadib haddaad u aragtid inay ka soo baxayn shuruudan, waxaan kugula talin lahaa inaad ganacsiga aada geshid. Marka shirkado la eegayo, waxaa la yidhahdaa customer satisfaction iyo loyalty, oo ka dhigan qofkan shirkadda haddii uu yimaado uu wax ka iibsado shirkadani, ama wax weyn ha iibiso ama wax yar ha iibiso, xataa shaax iyo kafeena ha iibisee, waxaa la eegaa macaamiishan ama clientga wax ka iibsanaya ma dad ku soo noqnoqdaa, ma dad waxay wax kaga iib wax alaabtay ka iibsadeen satisfy ama happy ku ama yihiin. Haddaba waxaa la isweydiinaya waxa weeye, sideed u ogaan kartaa haddii aad shirkad leedahay ama shirkaddan aad qiyaasaysid eed ku tala jirtid inaad furatid, customerkeeda ama cidda wax ka iibsataay inay happy ku tahay iyo in kale? Saddex qodob uun eeg, saddexdaa qodob oo ku tusaysa inay customerku inay ku faraxsan yihiin inay alaabtan qofka ka iibsadaan. Kaba soo qaad imanka shirkad baa tahay, adiga ayaa raba inaad qiyaastid macaamiishaada wax kaa iibsadaayey ma dad ku jecelbaa mise ma aha. Maxaad samayn? Saddex wax baad samayn. Saddexdaa ileeg waan kuu soo koobay. Waxaad samaysaa horta marka ugu horeysa businesska marka aad bilowdid, waxaad tirisaa inta qof ee soo gasha macdaarka, inta qof ee wax kaa iibsata. Ganacsigan aada wadid maanta waxaa maxaa ahday soo bada dad fara badan oo xitaa gurigoo jooga online ku iibiya. Wax dhib ah ma jiraan. Imise dalab ayaa lagaa iibsaday, imise qofna way kusoo galeen? Marka muhiimadda ugu horeysa waxa weeyaan waa inaad ururisid macluumaad, waayo ururitaanka aad ururisid ayaad hadhowtoola qiyaas ka qaadan kartaa. Laakiin haddaabad garanayn inta qofee wax kaa iibsata, waa mashaakil. Marka ugu horeysa horta ururi inta qof ee wax kaa iibsata waa imise qof, lambarkooga haddaad doonto ka qaad haddaad karaysid. Ta kale, dadkaa markaad ururisid, waxaad adigu diyaarisaa survey ood ama waraaqad ha noqoto ama afka ka weyweydiiyo. Hadday kuu suuro gasho, cidda wax kaa iibsata su'aalo yar weydii: "Walaal, waxaan aad iga iibsatay maxaa yeelay ka waran, siduu yahay? Mar labaad maad nagu soo noqon doontaa?" Dhowr su'aalood isku day inaad weydiisid, adigoo su'aalooyinka hadhow toole aad isleedahay waxbay kuu tari doonaan. Waxaan xasuustaa mar macdaar aan galay, waddankuu ahaa xasuusan maaye, waxay dhigeen kaasheerka agtiisa ayaa waxay dhigeen deg dega daraaddeed la soco surveygii la qorayay maaha ee 10-ka baash ama ilaan qofka uu degi karaayo. Waxay dhigeen bahal yar oo weji qoslaya iyo weji aan qoslayn leh iyo mid u dhaxaysa. Markaasaa markaad sii baxaysid eed bacda qaadanaysid ay kulaan "Please rate this", yacni naya rate garee, yacni ama dee waxna adigu markaa waad taabanaysaa kaa doonaysid. Haddaad happy ku tahay waad qaban oo ka qosliyaa taaban, haddaan happy ku ahayna koonaa taaban. Iyagu markaa hadhow toole maanta markay dhammeeyaan ayaa systemkoogan baa u sheegi doona imise qof ayaa taabtay bahalkan happyga, ama imise qof ayaa taabtay meel dhexaadka, ama imise qof baa taabtay tan kan cadhada. Marka wax caynkaa u eeg haddii aad karaysid way fiicnaan lahayd.
Ama af ka weydii ama waraaqad ku qor ama dee alaabta haddaad helaysid, aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Okay, ta kale saddexaad waxaad kalood weydiisaa, iyadu waa surveygan bay ku dhex jirta hadday doontay. Waxaad samaysaa, waxaad weydiisaa: "Walaal, sideed nagu maqashay?" Ama "Iyaa ku soo tilmaamay?" Ama "Ma xayeysiis baad nagu aragtay?" Ama qofku wuxuu ku orda doono, "Anoo dariiqa marayaan ku arkay," may "Qof baa ii kaa soo sheegay," may. Waxaad ogaan markaa meeshaad xayeysiiska ku bixin doontid maxay tahay. Waan kuu soo wadaa hadhow toole xayeysiis markaad bixinaysa dhowrka waxay loo isticmaalee. Waxaad kala ogaan meeshan qofkani kaa yimaada. Iminka qofuun hadduu kuu celiyo, ka waran? "Xayeysiis Facebook aan kaa yaan kaa arkay," may "Xayeysiis Facebook aan kaa arkay," may "Xayeysiis Facebook aan kaa arkay." Marka waxaad garan xayeysiiska Facebookeed samaysay inuu midho keenayo. Maya, qof dadka kale haddaad jawaabta ugu badan hadday noqoto in lagu yidhaahdo, "Wallaahi mid aan saaxiibanaa ii sheegay," maya "Qof kaloon saaxiibanaa ii sheegay." Marka waxaad ogaan doontaa asxaabta sheegitaanku inay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Markaa saddexda waxaad ku ogaanaysaa ciddan kuu timiday ama ciddan wax kaa iibstay siday happy u tahay iyo inayna happy ahayn baad ku kala ogaanaysaa. Haddaba customerka aad kuu iman doona, iminka waxaan kuu sheegay saddex kale, saddex qodob oo kale haddana. Taa waa tii lagu ogaanayey clientgan kuu yimiday ama customerkan kuu yimiday inuu happy yahay iyo in kale, tii lagu kala ogaanayay. Haye, imanka haddaba qof wuxuu odhan, "Waxaan rabaa inaan customer fara badan, dad fara badan oo wax iga iibsada inaan yeesho, dad fara badan oo dad kale iisii sheega inaan yeesho. Ma servicekaan hagaajiyaa? Ma alaabtaan hagaajiyaa? Ma waxan baan, ma meel strategigan ayaan degaa? Maxaan sameeyaa?" Horta maanta mustaqbalka dadkii isku halayn jiray strategic place baan fadhiyaay way soo yaraanaysaa. Maanta adiga oo hod ku jira ayuu servicekaagu fiicnaan karaa. Strategic meel yaroo wanaagsan oo la arkay inaad timaado way fiican tahay, laakiin haddii aad weydid kama dhigno alaabtaada lama iibsanaya, kama dhigno. Marka haddaba imanka haddana waxaad ila eegtaa saddex qodob oo kale ood macaamiil ku kasbanaysid. Ta ugu horreysa waxa weeyaan horta macmiil ina aad servicekaaga inaad wax samaysaay waxay kaaga baahan tahay budget iyo waqti. Lacag budget oo ugu tala gashid horta waa inaad lahaata. Waayo lacagta budgetgaya xaysiis baad ku samayn doontaa, oo xaysiiskaay ha noqdo flyero aad imprimaysid, waxyaabooyinkan waraaqadaha xaysiiska, maye Facebook baan rabaa inaan ku xaysiiyo, maye qofka hadduu rabaa idaacad iyo gidaarada waxa lagu dhejiyo, wax caynkaas. Client ama customer ku yimaadaa xayeysiis buu kaaga baahan yahay. Macdaar baan furi ama business baan furi, kadibna customer uu imana ma dhici karso, waa in lagu ogaada. Marka ta ugu horeysa waxa weeyaan waa xayeysiis. Xayeysiiskuna wuxuu u baahan yahay, walaalkayo, waa lacag. Lacag baa lacag keentay Soomaaliya tiraa, soo maha? Marka ka u horeysa waa lacag. Ka kale ee labaad waxa weeyaan referral program. Waxa la dhahdaa waxyaabooyinkan aan kuu sheegay waxaa dhici kara inay ganacsiyada maanta aad arkaysa ama inayna lahayn. Marka waxay ku tusaysaa inuu adiga suuq weli kuu bannaan yahay, waayo waxaan aan kuu sheegayo dadka businesska ugu badan ma haystaan. Marka adiga ahaan ha ku anfacdo oo aad business ka samaystay mustaqbalka haddii la yidhahdo. Waa referral program baa la referral programku. Ragga horo maraa yaa inaga naga fiican, inagoo Soomaali haddaan nahe. Waa mid ka dhigan qof kasta oo qof kuu keenay waxbaad siin. Shimiisaad iibisaa, dhar baad iibisaa, kabaad iibisaa. Qof kasta markuu kaa iibsado waxaad ku tiraahdaa, "Haddii qof aad ii keentid, marka labaad eed iga iibsanaysid qiimaha alaabta ayaan kaa ridi doonaa," ku dhig. Kadib riditaankaagana yuu noqonun wax iska foofooya, wax run ha noqdo. Kaba soo qaad imanka shamiis baa 5,000 la siiya, yacni waa $30. Kaba soo qaad imanka Jabuuti 5,000 baa la siiya, oo shamiiskan shantaa kuna waa shamiis quality loo 5,000 baa la siiya. Isagu kaa iibsado, 5-tii kun buu ku siiyey. Waxaad ku tiraahdaa markuu kaasii baxayo, "Haddii aad qof ii keentid, adiga 4,000 baan kaa siin." Marka uu og yahay qofkani in hadhow toole uu qiimo heli doono, uu kula socdo, wuxuu kuran, "Waalka hebel iyo hebel baan kuu keeno," uu kuu iman doonaayo, uu kaa iibsan doona.
Kadib markuu yimaado, haddaad adigu weydiiso ku tara maheel baa kusoo dir, ahlan wasahlan, ka qoro magaciisa. Kii kale soo diray qiimo jaban marka dambe ka samey. Marka ninkaa aad qiimaha yar ka riday, 1000 faran, 500, lacag $1, $2, $3, ka kale ka rid. Ninkaa customerkii wuxuu ku noqon doonaa qofku xayeysiiya, ilaa dee qiimaad ugu tala gasho maha ood ku tiri mar kastoo dad ii keentay qiimahan kaa ridaya. Marka referral program baa la dhahaa. Referral programkaa samayso oo qof kastoo wax kuu keena wax ka rid. Ta kale saddexaad waxa weeya program points ama points program baa la yidhaa. Badanaa waxaa isticmaala supermarketada ama diyaaradaha. Diyaaradahu waxay sameeyaan wax la miles. Waad safri, markaad safartid intaa waddanka ilaa waddanka intaa u dhaxaysa, hadduu wadamadu ay kala dheer yihiin, miles bay ku xisaabin. Waxay ku haddaad intaa haddaad goysid intaayo mile, yacni waa kilometer ama meter waxaad tiraahdo oo waddan ilaa waddan haddaad u dhooftid, waxay kuna intaasoo mile baad leedahay. Waa point, waa pointyaal weeyaan. Maya, supermarket waxay kuonan maalin haddaad noo timaadid oo intaayo alaaba haddaad iibsid, pointyaashaa baad heshay, pointkaa baan heshay. Pointyaashan baad ururin. Markaad ururisid ayaa hadhow toole wuxuu kuu goyn doonaa produit caadiya, alaab caadiya kuu goyn doonaa, product caadiya kuu goyn. Kama dhigno haddaan weynahay un baan samayn, kama dhigno. CRM ama logicielo ama software lagu géreeyo ama lagu yacni waxyaabooyin ku manage garaynaya yaa jira. Laakiin softwareda haddaan haysan, war Excel iskaga samayso, qofka magaciisa qor. Hadduu ku yimaado qiimo intaa hadduu kaa iibsado, okay, waxaad ka leedahay intaasoo points baad heshay. SMS haddaad doonto ugu dir, intaasoo point baan ku sii. Pointyaashaadu intaa hadday gaadhaan, shirkadaha diyaaraduhu marka qaarkood waxay gaaraan qofka inta badan dhoofa, marka dambe heer waxay gaaraan ticket idil oo bilaash inay siiyaan ama hotel gelitaankeeda inay siiyaan. Adiguna waxa kaa mancinayo waxyaabooyinkan dadkaa horoo maraa sameeya. Kama dhigno anigu ma samayn kara, waad samayn kartaa. Wax yar yar oo qiimo lahaynba samee. Waa waxyaabooyinka aad ku kasbanaysid. Marka 10 shirkadood eeg oo sidaa samaynaysa. Imika business baad ku tala jirtaa inaad wax iibisaad ku jirtaa. Weliba waxaad leedahay, kaba soo qaadi, marka waxaan rabaa shirkad yaroo samayso uun telefoonada, wax kale ma raba inaan iibiyo, telefoonadu baa raba inaan iibiyo. Shirkadaha telefoonada iibiye eeg, sidaa may sameeyaan? May. Haddayna samayn, adigu gal macaamiishaada. Hadhow toole aad aragtid qof qof kuu keenaya, nin ood customerkii ood carekii ood wadid, dadkii ood ka daba hadlaysid, wixii muu ku cajabiyey, maxay caynkaas samee. Imanka maqaaxi baan garanayaa beri rag Philippiniina cunto iisoo dhigeen. Waxaan ka dalbaday bay ahayd cunto iyadoonoo basbaas lahayn, basbaas baa lasoo dhigay. Anigu dee waxaan islaa kolley lagaama celinaye. Markaasaan ku war dee basbaas baad ka dhigteen, maa maxay kulaylka inta cunto inta la qabtay hortayda gidaafad lagu daro. Horta waan ka naxoo, de waa wax cunto idil oo la khasaarinayo. Intay qabteen bay hortayda gidaafada ku daran, cunto kale lay keen. Maanta business iyo maqaaxyada iyo dadkaan garan saa may samayn kareen? Ma samayn kareen. Cuntada ay kama khasaarayso lacagta ay, waxaan ujeedaa lacag khasaartay ma waa lacag aniga ay ku kasbadeen, qof idil bay ku kasbadeen oo arkaya inuu happy customer inuu kaa baxo. Laakiin maanta alaaba hadday kaa jabto ama isagu wuxuu eegan qiimahan alaabtan buu eegaya, waxba kama geli keliya. Hadhow waa war alaabtan waa la iibsan buu hadhow ku odhanaya, ama ha ka tago ama yuu ka tegin, alaabtan waa la iibsan. Marka maantaan intaasaan kusoo gabagabinaha video. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.